Qaar ka mid a cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka deegaanka gobolka Saraar ayaa maanta xukuumadda madaxweyne Silaanyo u diray baaq, baaqana ku wajahan shirkad ka baadhasa shiidaalka deegaana hoos yimaada gobolka Saraar. Shirkadan oo lagu magacaabo General Energy. Waa kuwan qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka gobolka Saraar oo arrimaha ka hadlaya.
Taasna waxay mudane madaxweyne iyo golayaasha qaranka baanu leenahay, annaku haddaanu beeshaa nahay waxaanu doonaynaa wixii aan xuquuqda u lahayn ee dastuurku noo dhigaya baan doonaynaa. Golayaasha qaranka kalena waxaan la socodsinay inay farageliyaan, madaxweynuhuna uu wax ka qabto.
Wax jira waa waxaanu wada ognahay, waa waxaanu wax iska weydiinay, waa waxaan wanaag mooye xumaan sal ku lahayn, waa waxaan gar mooye gardarre sal ku lahayn, waa waxaan hagaag mooyeene qalloc sal ku lahayn. Waxaanu doonaynaa in dalka maanta la degay ee shirkaddu timi in xogogaa loo noqdo.
Waxay xaq u leeyihiin shaqaalaha wax laga waayo oo professional mooyaan laga waayo mooyaane, dhammaan waxay xaq u leeyihiin in ay qaataan shaqaalaha 75% inay qaataan deegaanimadaas.
Waxaan dowladdiisaba waxaanu leenahay, anagu dowladda kama soo horjeedno, waxna kuma xumaynayno. Waxaanu doonaynaa waxaanu xumeeyey shirkadda deegaanka iyagii timi. Wax soo saarka shirkaddana ma diidano oo dad ka hadlayo u diidan miyihin.
Anagu qaldanna inaad qabato weeye, hadday qaldantahay inaad qabato weeye. Waxaan leeyahay si degdega madaxweyne waa kaaga sugaynaa arrintaa inaad u farageliso, aad noo timaado. Haddii la waayo, mudan madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa inaan allaale waxaanu ogol lahay aana jirin.
Taan ka xunnahay waa taa ee aanu diidannahay ee aanu leenahay ha la arko iyo wixii ay shaqadii ay lahaydba cid gaara ayaa maamulaysaa.
Maxamed Bashiir Nuur Gariig, Caynabo.